Sheekh Cabdifataax Rabasaawi oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalka ayaa saaka muxaadaro dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey ardayda dhigata dugsiga hoose Iftin Schools. Muxaadaradaasi oo isugu jirtay waano, wacdi iyo waxsheegmo, waxaana sheekha halkaasi ku soo dhoweeyey maamulaha iskuulka Sheekh Xamse Jirde.
Laakiin ta muhiimkaa in la dhisaa waa ruuxda. Ruuxduna wax kale kuma hagaagtay, waxay ku hagaagaysaa uun waa xuska Ilaahay iyo qofku inuu ka warhayo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inaad diinta barataan weeyaan.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadleh. Waxaan runtii u mahad celinayaa awalan wa qabla kulli shay rabbuna jala wacalaa, saaka inagu kulmiyey goobtan innagoo dhammaan u wada diyaara oo marti u wada ah inaynu maqallo oo aynu dhegaysanno wanaagga iyo khayrka. Waxaynu u mahad celinaynaa Ilaaha jalla wacalaa ina doortay ee inoo doortay inaynu muslimiin noqonno, isaga caabudda, addoommo u ah, qirsan inay yihiin addoommo Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray. Waxaynu leenahay alxamdu lilaah, alxamdu lilah dhaha. Ilaahay baa ku mahadsantaa. Intaa kadib, da'yartan iyo ubaxan bulshada muslimiinta ah u soo fufaya ee halkan fadhiya, habliye inamaba leh, waxaan jeclaystay in kelmad kooban aan idhaahdo oo aan rajaynayo if iyo aakhiraba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku anfaco. Allah idinku anfaco, aamiin dhaha. Dhammaanteen ba Allah inagu anfaco. Waxaynu soo qaadanaynaa xadiid ka mid a axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga ha lagu salliyo, sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Xadiidka waxaa warinaya saxaabigii la odhan jiray Abudar, Abudar Alghifaari, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Waxaana xadiidka soo saaray alimaam Atirmidi oo culummada xadiidka ka mida iyo Imaamu Axmed raximah llahu tacaala. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, isagoo ku halqabsanaya ama hadalka ku furfuranaya saxaabiga la yidhaah Abudar, waxa uu nebigu yidhi: "Yaa Abaa Dar, ittaqi allaaha xayثumaa kunta waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wa khaaliqi annaasa bikhuluqin xasan." Saddex qodob oo waaweyn ayuu nebigu saxaabigaa u sheegay. Saddexdaa qodob baa laynaga rabaa inaynu, haddaynu nay bulsho muslima, inaynu ku sifowno. Waxa inoo sheegaya maa taqaanaan? Kuma inoo sheegaya? Ma maamule Sheekh Xamsa inoo sheegaya warkan? Ma Cabdifataaxoo idin hor taagan baa hal abuuraya? Ma macallimiintiinan halkan fadhidaa tilmaantay? Maya, cidda inoo sheegaysaa waa khayrulkhalqi, khalqiga ciddii ugu khayr badnayd. Yaa sheegaya ciddaa? Nabiyunaa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Talada Nebi Maxamed ku siiye ka waran, ma isleedahay waad ku khasaaraysaa? Ifiyo aakhiraba waad ku faa'iidaysaa. Idan waxaa laynaga doonayaa kelmaddaas nebigu inoo sheegayo inaynu tarigarayno oo aynu dhaqan gelinno, si adduunyadana aad sharaf iyo cisi ugu noolaatid, aakhirana jannooyinkiisa Rabbi jalla wacalaa aada u gashid. Sawtaa diyaaruma nihin? Qodobka koowaad, xadiidka waxaa la idhaahdaa ama waxaan u bixiya xadiidu alcalaaqaati athalaath, saddex xidhiidh oo kugu hareeraysan oo loo baahanyay intaba inaad wanaajiso.
Xidhiidhka koowaad ee xadiidkani ka hadlay waa calaaqatuka maca Allah, adiga iyo Ilaahay xidhiidhka idin dhexeeya siduu noqonaya. Xidhiidhka labaad waa calaaqatuka maca nafsik, naftaadan xidhiidh waa inaad la samayso. Xidhiidhka aad la yeelanayso waa sidee? Calaaqatuka maca alkhalqi, qof binu aadanaad tay, ummad baad ku dhex jirtaa, saaxiibka, saaxiibadaayoo kursiga kula fadhida, macallimiintaadii, xaafadiinnii, jaarkii, magaaladii, ummaddii, mar walba ummad baa kugu hareeraysan. Bulshada tan ah sideed ula xidhiidhaysaa? Saddexdaa xidhiidh buu ku hagaajinaya. Saddexdaa xidhiidh haddaad hagaajiso, sacaadatu daarayn, labada daarood oo if iyo aakhiraba waad liibaanaysa. Xidhiidhka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada la yeelanayso, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ittaqi illaaha xaysumaa kunta, meel kastood joogto Ilaahay ka cabso. Meel kastood joogto, haddaad galaaska fadhido, haddaad bannaanka joogto, haddii macallinkaagu ku arkayo, haddii aanu ku arkayn, hadduu waalidkaa kula socdo, haddaanu kula socon, haddaad keli tahay, haddaad cid la joogto, mar kasta cidda ku arkaysa ee kula socota, intaasoo dhani xaalada aanay ku arkayn baa jira, soo maaha? Waalidkaa mar walba muu kula joogaa? Macallinkaagu muu kula joogaa? Asxaabtaadu mar walba may kula joogaan? Laakiin mar kasta yaa kula socda, yaa ku arkaya, yaa ku og, yaa ku maqlaya? Ilaahaasi wax xun inuu kugu arka maad jeceshay? Sow kuma oga Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Imanka kamarad baa idinku rakiban iskuulka, kamara CCTV, soo maaha? May way adagtay, soo maaha? Ardaygu markuu daaradahan joogo maxaad digtooni baad ku jirtaayo, kamaradaa laynagala socdaa baad leedahay. Maamuli kamaraduu inagala socdaa. Miyaad ku dhacdaa inaad hadday naftu ku tiraahdo waxaa samee wax qaldan oo macallinku aanu ogolayn ama sistamka iskuulka ka soo horjeeda, halkan maad ku samaysaan? Way adag tahay. Maxaad iska eegaysaa? Hashaa kamaradaa baa la iska eegaya. Kamaradda Ilaahay jalla wacalaa marnaba ma damta. Haddaba tan dabkaa ka taga mararka qaar, soo maaha? Ama waad ka dhuumataa, soo maaha? Ama waad ka tagtaa, soo maaha? Ilaahay subxaanahu wa tacaala la socodkiisu xaaladna kaama maqnaa. Maxaa lagaa doonayaa haddaba qofka muslimkii intuu dheer yahay dadka kaleen muslimiinta ahayne gaaladii waa intaa. Gaaladu kamaradan way leeyihin, odhad bay leeyihin, shaqada waa la isku ilaaliyaa. Wuxuu ka baqanayaa waxa weeyaan qofkii ka sarreeyey, maamulkuu iska ilaalinaya. Intaa waad ka wada simantiin, laakiin adigoo muslina maxaa kuu dheer? Yaad iska ilaalisaa? Yaad ka baqataa? Yaad xaq dhowrtaa? Yaa kula socda mar walba? Ilaahay jalla wacalaa. Intaa gaaladu ma haysato, laakiin dadka muslimiintaabaa haysta. Qofka muslimkaa haddii la dhex dhigo iskuulkan muggiyo dollar iyo dirhama oo lacag ummadeed sidaa u taallo oo albaabada loo xidho bilaa kamarada, waxaa la doonayaa Alla kacabsigiisu inuu faro inaanu 50 shilin meeshaa ka qaadin. Idan waxaa laynaga rabaa, walaalayaal ama carruurtaydii, inaad ilaalisaan qodobkaasi. Waa qodob muhiim. Ciddaad iska ilaalinaysaa ay noqoto Ilaahay jalla wacalaa. Alla kacabsigaasaa laynooga baahanya. Qalin yar baa galaaskii lagaga tegay oo yaroo qurux badan oo naftu ka odhanaysa, niyo qalinkaasoo kale maad iska lahaatid. Waad ku soo dhaqaaqdo, waxaad tidhi aatan laga tegiye, jeebka ma gelisaa?
Markaba waa inaad xasuusato. Maxaad xasuusanaysaa? Waa inaad Ilahay xasuusato. Waxani waxaad leedahay maaha, waa xoolo ummadeed. Maamulka ama macalinka uga waxaad tiraa qalinkaa meeshaa lagaga tegay. Wahaakada arday yarood ka xoog badan tahay baad aragtay, anigo imika cidba kuma arkaysa, ma ku jiidaa baad tiri. Maxaa lagaa doonayaa? Inaad tiraa qofkani waa qof muslima, haddaad imaka ku dhufato mar dhowna aad ka muranto, Ilaahay xaggeed ka gelaysaa? Waa in Ilaahay cabsidiisu kaa qabato every action, wax kastoo aad samaynayso oo qalada. Sow sidaa maaha? Waxaan idinka sheekaynayaa qiso dhex martay Cabdilaahi bni Cumar iyo nin xoola raaca ama adhi jira oo addoon yara. Cabdilaahi bni Cumar baa wuxuu tasti ka qaadayey ama wuxuu imtixaamayey oo Alla kacabsigiisa uu eegayey nin adhi la jooga. Wuu yimi oo wuxuu ku yidhi Cabdilaahi bni Cumar, adeero, adhiganaad la joogto neefiga iibi neef. Ninkii la jooga adhiga wuxuu yidhi, anigu melihi adhigan, mas-uul la raaciyey baanay, melihi anigu adhigan. Wuxuu yidhi, mushkilad ma leh, lacagteedaan ku siinayaa laxda, lacagtaa jeebka iska gasho, iska cun. Ninkii lahaana waxaad ku tiraahdaa uun sidii horeba u dhici jirtay, waxa igala hadhay waxa weeyaan waraabaa igala hadhay, waraabaa cunay neefkaa, bahal baa iga cunay dheh. Ninkii wuxuu yidhi, sax weeye, waan ku odhan karaa taa waa ninkii adhiga lahaa, laakiin fa ayna Allah? Ilaahay halkeen ka gelaya anigu? Ninku ima ogo, waa run, hadalkaygana run buu u qaadan karaayo intoo lacagtaa halkaa iskaga rito yaan odhanayaa neefkii bahal baa cunay, laakiin miyaan ka qarsoomayaa Ilaahay? Ilaahay maad ka qarsoomaysaa? Maalin ay kugu adagtay, maalin ay kaaga darantay, maalin ay kugu culustay waxa aad qaaday buu Ilaahay ku keenaya. Idan waxaa la doonayaa ninkaa Cabdilaahi bni Cumar soo maray inay wada noqonno. Dembi kastoo lagugu dhiirigeliyo, iminka waxaynu naqaanaa ardaydu calaa mustawa dalabaan ku hadlayaa, ardaydu way iskaashadaanoo dembiyadiiyo kiisiska way isgeliyaan, soo maaha? Mid baa odhanaya, inta nusu saacaa ka hadhay, kaalaya waxaan samayne. Waxa u horeeyaad xasuusata waa maxay? Waxaa laga yaabaa ardaydu inay xasuustaan, nin macallinkii baa ina arkaye, bal hareeraha indhaha u qaybi, hareeraha, hareeruhu egeegayaa. Laakiin maxaa taa ka horeeyo la doonayaa in la eego? War Ilaahay ka cabsanayo, waxani waa dembi. Intaa markaad ku tiraahdo, inantaad ku tiraa qalad ku faraysa ama inankaad ku tiraahday qalad ku faraya, dam madfac baa ku dhacaya. Adigana wuu ku risbagaraynaya, wuu ku ixtiraamayaa qofkaas, waayo adigu waxaad tahay qof fariin Ilaahay gudbiyey. Waxaa laynaga wada rabaa markaa inayn boyntigaa ilaalino. Alla kacabsiga haddaynu ilaalino, adduunyada iyo aakhiraba waynu liibaanaynaa.